Warmurtiyad Golaha Hogaaminta Habargidir. Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha Hogaaminta Habargidir waxay ahamiyadda koowaad siinayaan badbaadada bulshada deegaanka iyo daryeelka qadiyadda maamul u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana noo muuqata xilligan in doorashada ka socota Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, uu hareeyey khilaaf xooggan oo ku salaysan habraacii maamul u sameynta dowladda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana aan u muuqan karin doorasho lagu dhisi karo dowlad loo aayo oo ka hana qaada deegaanka Galmudug. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinaynaa in qodobadan hoos ku qoran siday u kala horeeyaan loo tixgeliyo. Ugu horeyn, waxaan ku boorinaynaa kuna adkaynaynaa dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashada in ay hakiyaan, inay joojiyaan hurinta khilaafaadka, kana shaqeeyaan sidii wadahadal wax loogu xallin lahaa. Dowladda federaalka iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay hakiyaan horay u socodsiinta howlaha maamul u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, kana shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka taagan si loo helo jawi isfaham iyo wada shaqayn dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee raalli la iskaga yahay. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha inaysan indhaha ka qabsan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dadaalada loogu hortegayo khilaafaadka hareeyey habudhiskay ama dowlad goboleedka cusub sidii loo yegleeli lahaa ay ka qayb qaataan si deegaanka loogu helo maamul midaysan iyo xasilooni siyaasadeed. Ugu dambeyntii, waxgaradka reer Galmudug waxaan ugu baaqaynaa in masiirka iyo mustaqbalka Galmudug la badbaadiyo, lagana wada shaqeeyo sidii wada hadal iyo isfaham loogu dhammayn lahaa khilaafaadkan taagan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la wada ogsoon yahay, maalmahan guddiga golaha Habargidir ka socda waxay joogeen magaalada Gaalkacyo, waxayna u joogeen khilaafaadka laftigiisa ee hadda soo xooggiis soo ifbaxay inay wax ka qabtaan oo xalinta ay qayb ka noqdaan. Meel fiican bay arrintu noo maraysay. Bulshada iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Geelle Xaaf, waan is aragnay, waana isla garanay inay ku habboon tahay in wax walbaba isfaham iyo nabad lagu dhammeeyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno qayb kasta ee arrimaha Galmudug taabanayso inay sidaa iyo si ka wanaagsan ee maskax miyir qabta wax lagu xalliyo ee aan caradu ka kormarin caqliga. Waad mahadsantihin.